Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeennimo Radio Kulmiye waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar u soo xiray ciidamo cusub oo ku biiray ciidamada militariga Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay ka go'an tahay ilaalinimada midnimada madax bannaanida dalka. Maamulka Koonfur Galbeed oo lagu wado in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo golaha wasiirada maamulkaas. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Garsooraha heerka caalami Cumar Cartan oo si dhoweyn lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Puntland oo war ka soo saartay dagaal ka dhaca Caalmiskaad oo lagu dilay ajaanib ka tirsanayd maleeshiyaadka Daacish. Muhaajiriintii ugu badnaa oo Soomaali ay qayb ka tahay oo la sheegay inay gaareen dalka Yemen. Iyo dowlado caalamka ka mid oo isku dayaya joojinta xiisadaha dagaal ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Iiraan. Habeen wanaagsan mar kale dhegaystayaal, waa Jimcuhu, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka Luuliyo sannadda 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Maasanta wariyahena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar usoo xiray ciidamo cusub oo ku biiraya ciidamada militariga Soomaaliya. Dhanka kalena, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxauu tababar usoo xiray saraakiil iyo sidoo kale saraakiil ku-xigeen oo si guul leh u dhammaystay sanad waxbarashadeeda ciidan ee dugsiga tababarka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dadaalka adkaysiga iyo sidoo kale hufnaanta ay muujiyeen muddadii uu tababarku u socday, isagoona xusay in ay yihiin hogaamiyaasha beri ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana sugayo in ay si xoogan kaga qayb qaataan gulufka dagaal ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab looga xoreynayo dalka. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discibliin leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u hariinaya, u heelan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin, waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u hariidaa, bannaanka istaagaa isagoo aan garanayn colaadda wax ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aana jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaagooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa. Ee nin keligiis kooxdaha oo qora aakaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu bari lahaa ayadoo meel hebel khawaarijda joogta aan lalahayn. Ilaahay idankiisa horay usoo suurtagelisay, haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoraynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya meesha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho, hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waana soo gaarnay, idinkana waxaan leeyahay guulaysta.
Dhankiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa isaguna dhankiisa dardaaran u jeediyey ciidamada maanta tababarka, saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada maanta tababarka loo soo gabagabeeyey, isagoona sheegay inay qayb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kan isaguna isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hogaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Xusuusnaada mar waliba In darajada aad maanta xiranaysaan aysan ahayn in keliya qurux iyo wax lagu faano, balse ay tahay ballanqaad iyo mas-uuliyad adag. Darajadu waxay faraysaa waajibaad culus oo tilmaamaya inaad hormuud u noqotaan badbaadinta iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aa muujisaan geesinimo, cadaalad iyo daacadnimo. Walaalahayga iyo saaxiibadeeda sharafta leh ee maanta kusoo biirayo safafka hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noqda kuwa ku hogaamiya askartooda tusaale wanaagsan, ilaaliya karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowra xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, kuna dhaqma shuruucda ciidamada iyo dastuurka dalka. Hogaamiyaha wanaagsan ama hogaamiye wanaagsan waa kan askartiisa ay ku kalsoonaato, dalkiisana u huro naf iyo maabal. Allaha idin ammaansado. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa, mudane madaxweyne, waalidiinta iyo qoysaska dhallinyarada maanta qalin jibinaysa, kuwaasoo soo barbaariyey ubad maanta diyaar u ah inay naftooda u huraan difaaca dalkooda. Guushaan maanta la gaaray waa mid aad wada leedihiin, waalid iyo dhallinyaro intaba. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sameeyey horumaro, wuxuu maanta samaynayaa horumar, dib u dhis, casriyeyn iyo tayeyn intaba. Waxaa naga go'an inaan sii xoojino tababarka, qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una xaqiijiyaan amniga iyo difaaca dalka.
Kaasi waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo golihiisa cusub ee wasiirada maamulkaasi. Waxaa warkaan inoo faahfaahinaya waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan guuxa dhinaca madaxtooyada maamulkaasi, iyadoo saacadaha soo socda la filayo in lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa la sheegayaa in saacadaha soo aadan ee caawa uu ku dhawaaqi doono wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo hardan ay ugu jiraan dad badan oo siyaasiyiina, kuwo xorar xilal uga haya maamulkaasi iyo kuwo cusub. Waxaana la sheegayaa in liiska golaha wasiirada la diyaariyey, iyadoo qaar badan ay doonayaan in ay dib uga noqdaan golihii wasiirada Soomaaliya ama golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kaleetana golo cusub la rajeynayo in ay kusoo darsamaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guux badan ayaa caawa ka taagan madaxtooyada maamulkaasi, xilli dad badan oo siyaasiyiin ay ku sugan yihiin madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, shirar gooni gooni ay laleeyihiin hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxay warara kusoo kordhanaa KNN ayaad kala socon doontaan baraheeda internetka.
Mahadsan yahay waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sumaya Daahir Salaad.
Laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Mid kamid a xubnaha isdhiibay ayaa lagu magacaabaa Mayow Cali Muuse, kaas oo isku dhiibay ciidamada ku sugan deegaanka Mubaarag. Sida saraakiisha ciidamada ay sheegeen, Mayow waxa uu muddo kooxda u qaabilsanaa aruurinta waxay ugu yaraan sakawaadka iyo baadda laga qaado shacabka ku nool deegaanka Mubaarag iyo deegaanada ku xeeran, sida saraakiishu ay sheegeen. Sidoo kale saraakiisha waxay intaas ku dareen in cadaadiska joogtada ah ee howlgalada ciidamada awgiisa uu go-aansaday Mayow in uu isaga soo baxo kooxda, isagoo isku soo dhiibay ururka 203aad ee guutada 20aad ee kumaandooska Gorgor. Dhanka kale, Maxamed Jeylaani Dayib oo kooxda dhexdeeda looga yaqaanay Deeqow ayaa isaguna isku soo dhiibay ururka 62aad ee guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo saldhigoodu uu yahay magaalada Buulamareer. Maxamed Jeylaani ayaa sheegay inuu kooxda ku biiray sanadkii 2015kii, islamarkaana uu soo noqday mas-uul ay kooxdu u magacaabeen deegaanka Jilib Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilkaas oo sida uu sheegay laga qaaday sanadkii 2024kii. Ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhiyeen.
Howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolada kale ee dalka, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in cadaadiskaasi uu sababay in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isa soo dhiibaan.
Garsooraha heerka caalamiyaha Cumar Cartan ayaa si weyn waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waa kan mar kale wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Garsooraha heerka caalamiga Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa waxa uu gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kaleeto dad Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa, iyadoo ay sheegeen in dadkani mas-uuliyiinta inay aada usoo dhaweynayaan garsooraha, xili magaalada Jigjiga garoonkeeda ay aada ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiintaasi. Wasiirka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay kaga mahad celinayaan booqashihiisa uu ku yimid dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay in habmaamuus sare u sameyn doonaan, sidoo kaleetana la fili karo in ciyaaraha koobka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya halkaasi ku socda oo dhexdhexaadiyo. Waa kan wasiirka ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo dhaweeyey garsoore Cumar Cartan.
Maalin Jimco ah waxaan kugu soo dhaweynay garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow dowladda deegaanka Soomaalida, bahda isboortiga oo isku duuban iyo xukuumadda iyo dhammaan bulshaweynta ee deegaanka Soomaalida si guud, dhammaan hogaaminta iyo bahda dhalinyarada kala duwan, dhammaan miidiyaha waxay saaka halkan u taagnaa inay kusoo dhaweeyaan, inay kugu soo dhaweeyaan caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, eerboortiga Garaad Wiilwaal. Waxaan ku leenahay soo dhawow, magaaladu waa magaaladaadii, dadku waa dadkaagii, soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhaweyno. Runtii waxaad qortay taariikh fiican adoo dhalinyara inaad garoomada caalamka aad magac weyn ka soo hoyso, aad dhalinyarada iyo dadka aad ku matasho isboortiga aad taariikh guulla kusoo hoyso. Waxay noo tahay annaga sharaf iyo karaamo inaan kusoo dhaweyno. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno, waanan ku garab taagannahay mar walbana, garab istaagaaga ayaanu nahay annagu haddaan nahay bahdii isboortiga, xafiiskii dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhammaan xukuumadda magaca guud ee deegaanka annagoo ku hadlayna waxaan kugu soo dhaweynaynaa caasimadda deegaanka.
Dhinaciisa garsoore Cumar Cartan ayaa waxa uu kaga mahad celiyey mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kaleeto dadweynihii kusoo dhaweeyey magaalada Jigjiga, isagoo sheegay in uu ogyahay dad badan oo taageerayaala in ay ku sugan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna kaga mahad celiyey mas-uuliyiinta deegaanka soo dhaweyntii diiran ee ugu sameeyeen magaalada Jigjiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamaa dhammaan dadka meeshan isugu yimid, xukuumadda dowlad deegaanka, wasiirada meeshan jooga, maamulka magaalada Jigjiga iyo dhammaan dadka asxaabta dhalinyarada meeshan igu soo dhaweysay. Runtii farxad weyn ay ii tahay inaan Jigjiga markay ugu horeysay imaado, sharaf weynayna ii tahay inaan meeshan imaado. Waa dhul maaragtay marar badan aa ogaaday inaan taageero badan ka haysto oo dadka meeshan si fiican meelo badan iga taageeraan, iga soo duceeyaan. Marka runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan la joogo. Waxaan rajeynaya insha Allah si farxad ku dheehan tahay inaan iskula joogi doono. Runtii waxaan u mahad celinaya dhammaan xukuumadda oo madaxweynaha ugu sarreeyo soo dhaweynta iyo inay ka shaqeeyaan meeshan inaan imaado. Wixii hadala insha Allah noo dambeyn doonaa, laakiin runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya qof walba oo maanta ayadoo weliba Jimco ay tahay meeshan darteeda u yimid in maaragtay soo dhaweynta ka qayb qaato.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Puntland ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaal ka dhacay Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo lagu dilay ajaanib Daacish ka tirsanaa. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in ciidamada howlgalka la dagaalanka argagixisada ee maamulkaasi ay fuliyeen howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Lugta Dabaarood ee buurleyda Calmiskaada ee gobolka Bari, kaasoo ciidankii ku wajaheen dagaal adag oo kooxda Daacish ay la galeen. Sida lagu sheegay warbixinta, ciidamada ayaa howlgalka ku dilay ajaanib tir badan oo ka tirsaneyd kooxda Daacish. Puntland waxay sidoo kale warkeedu ku sheegtay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen qalab ay ka mid yihiin taleefano iyo agab loo adeegsado sameynta waxyaabaha qarxa, kuwaas oo ay sheegtay inay lahaayeen xubnihii lagu dilay dagaalka ka dhacay buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland waxay sidoo kale xustay in howlgalka uu qeyb ka yahay dadaalada socda ee lagu beegsanayo maleeshiyada Daacish ee ku sugan buurleyda Calmiskaad, iyadoona ciidamada ay sii wadaan baytiri howlgalada ka dhanka ah kooxda.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo tarayay howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona Puntland ay shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay in kooxdaas ay ka takhalusto, islamarkaana ay dooneyso in markaasi ay noqdaan oo kuwa dagaalka lagu dilo, kuwa gacanta lagu dhigay, kuwa markaasi ka baxsada howlgalka socda, iyadoona ay barbar socdaan duqeymo saaxiibada caalamiga ay ka fulinayaan deegaanada Daacish ay kaga sugyihiin buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Muhaajiriintii ugu badnaa oo Soomaalina ay qayb ka tahay ayaa la sheegay inay gaareen dalka Yemen. Waatan mar kale waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
In ka badan 13,000 oo muhaajiriin Afrikaan ah ayaa gaaray Yemen bishii Juun 2026, taas oo ka dhigan koror dhan 15% marka loo eego bishii ka horeysay, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka adduunka ee IOM. Warbixinta ayaa sheegtay in 13,339 muhaajiriin ah ay galeen dalka Yemen intii u dhexeysay 1da ilaa 30ka Juun, halka bishii Meey ay tiradu ahayd 11,587 qof oo muhaajiriin ah. Sida hay-addu ay sheegtay, 80% muhaajiriinta yimid dalka Yemen waxa ay kasoo ambabaxeen Jabuuti, halka 20% ay ka yimaadeen Soomaaliya. Muhaajiriinta ka yimid Jabuuti ayaa intooda badan ka degay gobolka Abyan, halka dhammaan dadka ka yimid Soomaaliya ay gaareen gobolka Shabwa. Hay-addu waxa ay sheegtay in korarka socdaalka bishii Juun uu la xiriiray hakinta ololayaashii amniga ee lagu beegsanayay kooxaha tahriibinta, taas oo fududeysay dhaqdhaqaaqa tahriibayaasha iyo kordhinta qulqulka muhaajiriinta. Dhanka kale, warbixintu waxa ay xustay in Cumaan ay bishii Juun dib ugu celisay gobolka Almahra ee bariga Yemen ku dhowaad 400 oo muhaajiriin Itoobiyaan ah, kuwaas oo si sharci daro ah ugu sugnaa dalkooda. Hay-adda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in 1473 Itoobiyaan ah ay bishii Juun ka baxeen Yemen, iyadoo intooda badan ay dib ugu laabteen Jabuuti, halka tiro yarna ay u gudbeen dhanka Cumaan. Yemen ayaa weli ah marin muhiim u ah muhaajiriinta ka imaanaya Geeska Afrika, inkastoo ay dalalkaasi ka jiraan colaado iyo xaalado bini-aadamnimo oo adag, waxaana weli sii socda dhaqdhaqaaqa shabakadaha tahriibinta, kuwaas oo isticmaala marino badeed iyo kuwo dhul oo halis badan.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddii akhbaaraadka dibadda, wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Qatar ayaa waxay maantay oo Jimcaha ku baaqeen in Maraykanka iyo Iiraan ay dib u bilaabaan wadahadaladoodii. Arrintan ayaana timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Washington ay ogolaatay in ay sii socoto wadahadalada uu la leeyahay Tehran. Hase yeeshee waxa uu ku celceliyey in xabad joojinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay guud ahaanba halkaasi ku dhammaatay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, intii lagu guda jiray wadahadalaha dhanka telefoonka ah oo wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa waxaa ugu baaqeen dhammaantoodba inay dhinacyada ay kusoo laabtaan, ilaaliyaan midnimada iyo sidoo kale diblomaasiyaddana ay si weyn u ilaaliyaan, ay kuna soo laabtaan dhinaca wadaxaajoodka iyo miiska wadahadalada. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaana sidoo kale maanta waxa uu kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka dhigiisa dalalka Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Urdun. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeenaba ee caawa Raadiyo Kulmiya waa naga intaa. Kulmiya waa naga intaa. Kulmiya waa naga intaa.